Waxaa la makasasa waqti waa lacag. Waqtigeedaa lacagtana, waqtigeeda hadaa cuntina lacagtaada wasaaya. Okay, so sababta saan u dhahay waxaa waaye shalay dhayda ahaa, xalay, shalay date af Soomaali wax lagu dhahay makasaayay. Filmka ina, I mean, ina af Soomaali ina videogan ku badiyaara, so ininka u fahantiin. So xabad kaaneelka Snapchat iskula kulanay. Aniga my biggest weakness waxaa my typekeyga waxaa waa nin cad oo dheer oo timo curly samaho. Xabadaha Snapchat igu soo darsaday, cabaar storyda iska daawan jir, weligay uma soo jawaabin. Maalin his lucky day ahayd, nasiibkiisa maantaas fiicnaa. Waa iska furay. Wuxuu dhahay like, wiilkaan ah weliga ku daawanaya, waa ku taageera, whatever, like I want to take you on a date. So aniga marka waxaa dhahay saan mi ahaa, okay, you know what, dadka dhan waa weydiiyay, sawirkaa iisoo diray, I want to see saa u egtay, like wejigaagaa rabaa inaan arko. Wuu iisoo diray. Again, typekeyga waxaa waa nin cad oo dheer oo timo curly leh. Typekii noqday. I was like, "Oh my goodness, this is my type." Like, shout out Sina, let me go on a date with him. So banaanka la aaday somehow, that was the plan. Okay, so aniga hadda I'm excited. Dadaa meelaha marmar waa cabsanaya. Hadda aniga waa faraxsanahay, date-ka I'm looking forward, like was diyaarinoyaa. Maxaa dhahay, Target kaa tagay, dharaa soo gatay, like carafta iga dhacaysa, like 2 days inaa diyaar noqonaya. Okay, cidiyaa soo suubistay, 2 days inaa diyaar noqonaya. Meeshaan ifiirin inaan wax iga fiirina. Oh my goodness. But anyways, so Friday ina banaanka aan ahayd, maalinta Khamiista diyaar ahaa. I was so excited. We so text gareynay, "Hey, I can't wait to see you," and "I can't wait to see you too." Ayaa qosolka adduunka. Like aniga at this point high expectation aan ninkan ka leeyahay because sawiraantu ii soo diray, waxaa taagana, wow, maalinkan hadduu ka imaado, ninkan ninaa ku haysta waay typekeyga maanta, macnaha godasha igu imaado anoo raadsaninba ninkan banaankaa la aado. Haye bas. Okay, hello, qofaa soo soco. Okay, so xabadkii Friday inaan iskula kulanay. War meeshan dadka buux maanta maxaa waaye? Anyways, Friday dee imaatay dhac ah, wuxuu dhahay maku imaada, maku soo qaada? Ani waxaa dhamay ani dadka usually dadka inay soo qaadaan ma jecla hadaa nin banaanka la aadayo. Okay, xaq anaa gaariga soo qaadana, maqaayadda kula kulmaa, bas diyaar. So maqaayadii aan tagnay. Maqaayadda before aa tagin 5 minute ay ka dhiman tahay, like waa iska farxsanahay, also nervous ahay, like aniga dhanbo labadaba isku jiraan, farxad iyo nervousnimo oo isku jiraan. Maanta xataa ina, wow, like this could be my guy, you feel me? Oh my God. Okay, it's not what I expected, okay? So ninka markuu saan iga soo baxay, my first reaction was like reactionka like qofka weligaa markaa la kulmin oo hadda aa la kulmaysa, like indhahaaga marka isku aragtiin reactionka, like sad, I don't know reaction waxa Soomaali lagu dhaho, laakiin my first reaction waxay ahayd, "What the fuck?" Ninkaneeto wuu i catfish garay. Catfish waxaa la marka iska dhigtid qof aan ahayn. I don't know, ninka saas uma cadeen, ma dheereen. Oh my gosh, like I can talk like xanaaq adduunka. Aniga waqti 2 days, 3 days aa diyaar noqonaya. So ninkan wuxuu isku sheega ma aha. Aniga marka ma rabin inaa ku dhaho like qof beenaan ah, macnaha qof beena ii sheegta inaa ku dhaha mar meesha maqaayadda waa la buuxaa. At this point inaa laabtaa rabaa. Okay, laakiin ma laaban kari because so anigana markaa xanaaqo iyo markaa nervous isku noqdo ama waxa ani maanta expect garaynaynin haddaa arko, waxaa dhahayaa waa qoslaa camal. Nervouskii xanaaqa qosol isku bedel, laakiin qosol fiican ma aha. Saan mi ahaa bas ah dhalashay, "Nice to see you." Asna wuxuu tahay, "Oh damn, you look good." Aniga gudaha waxaa I wish I could say the same, sharmuuta ku dhashay. But anyways, like why catfish garaysa? What were you expecting that qof catfish garaysa hadduu in real life hadaa u ekeen waxa isku tilmaamaysid? Bas maqaayada kale ani marka at this point waxaa ciyaaraya game, waalina ciyaaraya. Saa mi ahaa? Ninkaaneeto waqtiya iga soo qaatay. Gymka aadi kari maalintaas, laakiin gymka ma aadin. Okay, maxaa lahayay, waa kana teet. Okay, waxaa dhehe hadanaa kan aqaanaan ku dhammaanta sugaday. Okay, maqaayaddaa fadhiisa, ninka shaqaalaha noo imaaday, "Maxaa cunaysiin?" Dhibaatada tan sii jirta waxaa ninka xataa lacag maba haysto, waa broke. I can tell because wax markaa dalbanaya, like I say again, waxaa dhahe kan maanta casho dhig, waqtiga iga dhumiya, aniga lacagtiisaan ka jeebkiisa ka jaban tahay. Bas ninka waxaa imaaday shaqaalaha imaaday, "Maxaa dalbanaysiin?" Ana waxaa dalbaday meesha menuga cuntada ugu qaalisana dalbaday, laba cuntaa dalbaday, Faatnimadeeda, okay, laba cunto, like cuntada maba cunayo, like waaba xanaaqsana, like waqtiga iga soo qaadsamo anin jeebkaan ka jaraya. Maxaa isku malaynaysay? Oh, also ninka suu egi ilaa hadda niima sheegin. First reactionkayga waxaa ninka wuxuu ahaa, ani horta waxaa imagine garaysanaya nin dheer, waa niga ilow, sorry. Ninka wuxuu ahaa nin gaaban, okay. Again, my first reaction aniga ahaan, the only way aan ku tilmaami kara ninka suu ekaa waxaa waaya rahrah uu egay, raha jirkiisa, like calool waa gaaban yahay, waa calool weyn yahay, waa lagu yaryar yahay. Ninka saas uu ahaa. I remember markaa kasoo baxay saaxiibta inaa waxaa ku dhahay ninka rahu egi qosolka adduunka, like rah bilaadan lagu tilmaamaya aniga waaye, okay, xaasnimadeeda. Laakiin ninka rahu uu ekaa been uu ii sheegay, okay. Ninka sawirkiisa iisoo dir and realize u ekaa isku mid ma aha, okay. Sawirkiisa nin wuxuu, I think, was caatee miya, I have no idea what were you expecting haddaa saas u eg tahay. Laakiin qofka claim garaynaysa uu saas u egi sawirkaaga, do you think I will pass? Do you think I'll slide? No, maya, maya, inaa inkiraam kula ta maya. Ana maanta waxaan rahaneeta ninkan raha u eg maanta lacagtan ka dhamaynaya sug. But anyways, maqaayad waa imaanay, laba cuntaa dalbaday. Waxaa dalbaday steak iyo waxaa dalbaday, maxaa lahayo, mashed potato, waxaa dalbaday malay qaaliga. Steak waa taqin qaali waaye, malayga qaali waaye. Cuntooyinka menu ugu jiro aniga ahaan kaligayga $60. Waxaa dalbaday total waxaan $60, okay. Again, $60 lacag badan maaha. Haddaa maanta gabadha jecesha aa banaanka ku qaadaya, $60 lacag badan maaha, right? Xabadkaneet reer Xamar waaye. Marka ma okay ifiiri cuntada marka la keena waxaa dhinac cunee ku yeen inaa qasle, literally saana u qasla, hadda qosolkayga saan u ahaa. Oo waxaa ku dhahay gymkaa ka imaade, I need my protein, proteinkayga u baahanay. Ee sania asina wuxuu dalbaday $20 cuntuu dalbaday. Marka arkaya marka maanta qaali waaye uu dhahoya, okay, sania. Marka I see ninkan wuxuu rabaa in lacagtan iska $60 naagtan iska bixiso dhahay naagtanito cuntada naagtanito macnaha faaraaska oo macnaha cuntada jecel $60 ka isticmaashay waa inay iska bixisaa. Si $20 uu baxsaday. Okay, check yaa imaaday. Marka waa iska halayn. Ana at this point waxaa tahay cuntada hadan ma cunin, laba xaba lay ka taabte adeen ku taal, like I'm pissed. Bas ninkan danka mili waxaa rabaa saan markaan ugu baxo inaa block gareeyo as dhanbo. Bas ninkaaneeto check yaa imaaday. He expected me ani lacagta bixiyo, $60 inaa bixiyo, laakiin ninkii maanta uu nagu soo laaban, "Are you guys ready? Diyaar ma tihiin?" Meeluu firfiirinaya. Ana waxaa ku dhahay, "You know what, I'm sorry, biyo badan aa musqusha aada kuu soo laabanaa." Hay, so musqusha meel corner ku taala, meel luuqa ku taala, meesha frini ma arkayo. Marka bas ninka shaqaalaha arka ka socotaa emergency ama ku dhahay he's gonna pay, saa bixinaa lacag, I have to go, he knows, wuu ogyahay. Musqusha in ana aada u malaynaya waa ugu soo fakada meesha. Asiga meeshuu fadhiyaa 5 minute camal. Waxaan waa doqon. 5 minute markuu meesha fadhiyo way soo text gareeyay, "Where are you? Halkee joogtaa? Ilaa hata musqusha maa ku jirtaa?" Niga waan baxaan ku dhaha, niga bye. Waxay ii soo qoray, "Bitch." Waxaa ku you catfish me and that's what you get, bitch.